الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 159aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim ay isku raaceen oo ka mid ah axaadiista ugu darajo sareysa ee inaga soo gaadhay nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Waxaanan ku jirnay kitaabu lbiri waasila waalaadaab, gaar ahaan waxaan soo gaadhnay baabu taraaxumi almu'miniin wa tacaatufihim wa tacaadudihim. Dadka mu'miniinta ah isu naxariisashadooda, isu dhimrintooda iyo isu turidooda iyo isgarabsigooda, isxoojintooda ay isxoojinayaan, qofka qofka kale uu garab galayo, wixii khayra uu ku garab galayo, wixii shar ah ka leexintiisana uu garab ugu noqonay. Tacaadud, cadud, in laysgarab galo oo laystaageero oo layskaalmaysto, iyo in laysu dhimriyo iyo in laysu naxariisto. Saddexdoodaba sunnada ilaahiga ah oo nolosha adduunyadu ay ku dhisan tahay ayay qeyb ka yihiin. Bulsho kasta oo ama isku caqiide ah ama nasab wadaaga ama meel wada dega oo Ilaahay uu qadaray inay nolosha wadaagaan, oo qoyska ka bilaabanaysa, magaalada la degan yahay ku xijinaysa, wadanka la wada leeyahay ku xijinaysa, iyo adduunka dhanba, inay isu naxariistaan oo isu turaan oo isgarabsadaan, noloshoodaa ku dhisan. Qof walba danbaa ugu jirta. Xadiiska 1670, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: ina almu'mina, qofka mu'minka ah, lilmu'mini, qofka mu'minka ah ee kale, kalbunyaani, dhismo oo kale ayuu u yahay. Dhismahaas laysku dhadhajinayo ee xabadba xabad la saarayo, derbiba derbi lagu dhajinayo ayuu la mid yahay. Sida noloshoodu ay ugu baahan tahay inay isu turaan oo isu naxariistaan oo iskaalmaystaan, oo dhismahaasi muxuu faa'iideynayaa? Yashuddu, waa adkaynayaa, bacduhu, qaarkiis, bacdan, qaarka kale. Waxaa kaloo lagu fasiraa yashuddu, wuu ku adkaanayaa oo awood buu ka helayaa, bacduhu, qaarkiis, bacdan ay bibacdin, qaarka kale iyo qeybta kale ayuu ku adkaanayaa oo awood ku helaya. Oo gurigaa dhan ee hadda aan ku jirno iyo kuwa dabaqyada ah oo kor loo qaaday oo deegaan noqonaya, wax walba noqonaya, wuxuu ka dhashay xabad dhagaxa oo dhagax kale lagu dhajiyey oo loo geeyey. Sidaas wuxuu ku noqday wax weligii jiray. Qofka mu'minka ana qofka kale ee walaalkiisa ee mu'minka ah ama muslimka ah inuu garabka saaro oo u turo oo u naxariisto ayuu isaguna wax ku noqonayaa, qofka walaalkiisina wax ku noqonaya. Sidaas markuu yii nabiga calayhi salaatu wasalaam, si uu tusaalaha u sii wanaajiyo, yaa wuxuu yidhi Abuu Muusa: washabaka, waa isdhexgeliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, asaabicahu, farihiisa gacmaha. Sida ay wax u adkaanayaan markii farahaas mid walba goonida u taagan tahay, in la isdhexgeliyo waxay soo baxaysaa wax adag oo xadiid ah oo aan la mari karin oo wax lagu qaban karo bay noqonaysaa. Xadiiska 1671, xadiidu Nucmaan bni Bashiir radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canhuma, qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: taraa, waxaad arkaysaa ama ogaanaysaa, almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, fii taraaxumihim, isu naxariisashadooda.
Wa tawaadihim, iyo kalgacaylkooda iyo isjacaylka ay isjecel yihiin, wa tacaatufihim, iyo isu dhimrintooda iyo isu turidoodu, ka mathali ljasad, hal jidh oo kale inay tahay. Qofka jidhkiisu mana kala tegi karo, mana kala maarmi karo, dhibna inuu isu geysto way ku adag tahay. Qofna fartiisa iskama jari karo, qofna isha iskama ridi karo, qofna lugihiisa kama tegi karo. Hal jidh oo kale. Riwaayadaha qaarna waxay tilmaamaan jidhka iyo madaxiisa oo kale bay isu yihiin, ka mathali ljasadi oo kale way. Oo mathalkaas xaguu ku socdaa? Idaa goortii ishtakaa uu ka xanuunsado, aljasadu baa ku jirta, jidhku hadduu ka xanuunsado cudwan, xubin jidhka ka mid ah, tadaacaa, waa isugu habarwacanaya, waa isugu yeedhanayaa, lahu xubintaas, saa'iru jasadihi, ay baaqi jasadihi, jidhka intiisii kale ayaa isugu habarwacanaysa oo isugu yeedhanaysa oo waxa weeye ku soo jeedaysa oo isugu imanaysa oo ku khasbanaanaysa, bisahari, soo jeed ay u soo jeedaan xubintaa xanuunsatay, iyo walxumaa, qandho ay la qandhan yihiin oy la kulul yihiin oy la jiran yihiin xubintaa darteed. Waa mithaal aada u fiican weeye oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka bixiyey sida laga rabo dadka mu'miniinta ah inay u ekaadaan. Waana waxay fahmayaanoo qof walbaa wuu garanayaa, wuuna soo maray, wuuna ogyahay, maalin walbana wuu arkaa xubin xubnahaaga ka mid ah haddii lagaa qabto ay ku xanuunsato, jidhka kale inuusan ismoogeysiin karin, uusan maxaanku yidhahdaa isdiisiin karin. Haddii xaaladdu ay adkaatana oo xubintu ay si fiican u xanuunsatana, jidhkii kale oo dhan wuu la soo jeedayaa, wuu la qandhanayaa. Sidaasaa looga baahan yahay inay dadka muuminiinta ah ay ahaadaan. Mithaal aada u fiican ayuu ka bixiyey. Baabu mudaaraati man yutaqaa fuxshuhu. Kanna wuxuu keenayaa dadka wada nool ee meel wada jooga oo laga yaabo inay dad muslimiinaba yihiin oo diinta Ilaahay sida daahirka ah qaatay. Mar walba bini aadam baa la yahayoo, haddee waxa weeye qof wax ka kala daadsan yihiin oo waxsi ka yihiin oo gaabis uu ku jiro laga waayi maayo. Qofka gaabisku uu ku jiro oo laga yaabo xataa inuu mararka qaarkood ku dhiiranayo inuu xadgudub sameeyo xagga afka ama xagga gacanta uu xadgudub ka sameeyo, qaabkee loola dhaqmaya? Markii xagga dowladda iyo xagga maxkamadda iyo xagga waxa weeye awoodda dowladeed loola dhaqmaya, iyada waa la yaqaana oo wixii uu geystay iyo cidda ka hortegaysa iyo cidda soo qabanaysa waa la yaqaanaa iyada. Laakiin dadweynaha caadiga ah haddii qofkaas oo kale ay rabaan inay la dhaqmaan, waxaa u fiican inay shartiisa iska sii jeediyaan oo ay ka shaqeeyaan sidii shartiisu aysan ugu soo jeesan lahayn. Say ku suurtoobaysaa marka? Waxay ku suurtoobaysaa korkaas in laga wanaajiyo oo laga meermeero inuu dhibkaas kuu geysto, oo hadduu kaa soo horbaxo meeshaad ka odhan lahayd war ma kii xumaaba, war ma kii la sheegayba, inaad salaantid ood ku talageshid inaad si dhib yar isu weydaarataan. Haddii uu sii wada dhibkaas iyo xumaantaas, dee waxay is arki doonaan ciddii iska dhicin lahayd iyo dowladdii iyo dadkaasay is arki doonaan. Marka mudaaraat waa qaabkaas wey. Waxaa kale jira mudaaraat iyo mudaahana iyo mujaamala. Mudaaraadku waa inaad qofka dhibka wada sida ugu fiican isu dhaafiso, Mar haddaadan adigu waxba ka qaban karin, dowladdiina aadan ahayn, sidii dhibkiisu uusan kuu saamayn lahayna isu dhaafisid. Intaad salaantida isgudubtaan, hadduu wax kaa rabo sida ugu dhib yar aada ugu gudatid ood isu dhaafisid, oo waxa weeye dhibkiisa iyo waxa ka muuqda iyo akhlaaqdiisa aan wanaagsanayna aadan raalli ku noqonin. Laakiin mudaahanadu waxaa lagu fasiraa iyo mujaamalada iyo inaad qofkan ka dhigtid qof fiican oo kale, oo wixii xumaana waxa weeye aada sii fiirsatid oo waqti badan aada la qaadatid ood u qosashid, way kala duwan yihiin. Marka mudaaraadku waa inaad sida ugu fiican oo ugu dhib yar oo adiga kuu dhib yar qofkan isu dhaafisa. Xadiiskaana ka fahmi doonta qofka shartiisa laga baqaya buu yiri. Xadiiska 1672, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: ista'dana, waxaa idan dalbaday inuu soo galo guriga dalbaday, rajulu ninbaa ka dalbaday, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga oo guriga Caaisho ku jira ayuu nin bannaanka intuu ka hadlay baa wuxuu yidhi: ma soo geli karaa, buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: iidanuu lahu, u idma, ha soo galo. Bi'sa aqulcashiira, yaa qolo walaalkood baa baas lahaaday, waa nin xun buu ka wada. Aw amase wuxuu yidhi ibnulcashiira, qaraabo wiilkood baa baas lahaadee, yaa wuxuu rababa ha ahaadee, u idma buu yidhi, u idma. Wuxuu ku xijiyey markaas uu ka digay oo ninkaas inuusan qumanayn buu sheegay. Falamaa dakhala, markuu soo galay meeshii Caaisha ay ka sugaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dee waxa weeye la hadlo oo uu weeraro, oo alaana waa u jilciyey, lahu ninkiibuu u jilciyey, uu u dejiyey xaaladii, alkalaama hadalkii, soo dhoweeyey, wuu fadhiisiiyey, dantii uu lahaa buu ka dhageystay. Ninkii wuxuu rabay wuu sheegtay, wuu iska tegay. Qultu, waxaan idhi bay tidhi Caaisha: yaa rasuula Allah, qulta waa tidhi, alladii qulta, kii aad tidhi ayaad ku qowshay markii hore ee loo idmay, waxaad tidhi bi'sa aqulcashiir. Uma kadibna alanta, waad u jilcisay, lahu ninkan, alkalaama kalaamkii. Maxaa dhacay bay tiri. Qaala, wuxuu yidhi: ey Caaisha, yaa Caaisha oo kale wey, Caaishooy, inna shara annaasi, dadka ugu shar badani, man qof weeye, tarakahu nnaasu, dadku ay ka tageen oy gooyeen oy ka dheeraadeen, aw wadacahu nnaasu, waa isku macne, waa isku macne, taraka iyo wadaca waa isku macne, dadku ay gooyeen oy ka tageen, itiqaa'a fuxshihi, afxumadiisa iyo waxa habdhaqankiisa foolxumideeda darteed qof ay dadku uga dheeraadeen oy uga leexdeen, wax ka shar badani ma jiro. Marka ninkan xumaan baan ku ogahay, waan sheegay oo waan tilmaamay oo dadka waan u caddeeyay, adigu aad ka mid tahay, in xaaladiisu aysan fiicnayn, laakiin aniga inuu ii yimaado uu wax weydiiyo kagama mancinayo dhibka isaga gaarka ku ah, oo anigu ma noqonayo qof ay dadku isu sheegaan oo yidhaahdaan wuu hadal kulul yahay, wuu hadal xun yahay, wuu dhib badan yahay. Intii la isu sheego dadka dhan igama fogaanayaan. Marka laba qaab buu isugu jiraa oo hadda laba faa'iido iyo ka badanba xadiiska waa laga helayaa. Midka koowaad waxa weye waa midka uu u baabeeyeoo qofka dhibkiisa laga baqayo ama dabeecaddiisa ee xumaanteeda la iska jirayo, si alla sidii looga meermeeri karo oo looga bixi karo ayuu u baahan yahay, oo dhibkiisa inaad isku soo jeediso looma baahna, inaad weheshatidna looma baahna. Qodobka labaad waxaa weeye mar walba inaad noqotid dadka muslimiinta qof kula dhex jira wanaag iyo bashaashnimo Iyo soo dhoweyn iyo dhimrin iyo wixii la mid. Intaasoo dhan baa in lagugu soo hagaago oo lagugu bartaa ma fiicna inaad dhib badan tahay, inaad hadal adag tahay, inaad maxaanku idhaahdaa macangeg tahay, garta aan qaadanin. In shaabadaas ay kugu dhacdo markaad muslim tahay waa laga fiican yahay buu ku leehay. Baabu man lacanahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, hadday dhacdo qof uu nebigu lacnaday, aw sabahu ama uu habaaray. Hadda sabigaani habaar wey, ma aha cayb, ma ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam afxumo laguma aqoonin iyo cay iyo wixii la mid. Aw amase dacaa calayhi, saddexdooda way isu dhow yihiin: lacana, saba, dacaa calayh, iyadii unbaa lagu sii jilcinaya. Hadday dhacdo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu cadhoodo inuu qof waxa weeye lacnado ama uu habaaro ama Ilaahay uu shar u weydiiyo, walaysa uusan ahayn huwa qofkaasina ahlan lidaalika, mid mudan oo mutayste uusan ahayn, mid mutaystay in la habaaro ama maxaanku idhaahdaa la lacnadana uusan ahayn, ee cadho nebiga calayhi salaatu wasalaam si kale ugu timid iyo ninkan oo kulmay ay noqoto, maxaa Ilaahay ugu bedelayaa qofkaas habaarka? Kaana lahu, qofkaa waxay u ahaanaysaa lacnadaasi iyo habaarkaasi zakaatan, tahirnaan laga tahiro dunuubtiisii oo laga nadiifiyo, wa ajran, iyo ajir laga siiyo, wa raxmatan, iyo naxariis loo naxariista bay ahaanaysa. Ilaahay xigmadiisaa keentay arrintaa iyada, xadiiskaana laga fahmi doonaa. 1673, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: Allaahuma Ilaahayow, fa ayumaa mu'minin, qof kastoo mu'minaho, sababtuhu aan habaaro weytan hadda ama lacnado, fajcal daalika lahu, qofkaa waxaad uga dhigtaa ood ugu badashaa qurbatan ilayka, dhowaansho adiga uu kuu dhowaanayo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa rasuul Ilaahay u doortay, laakiin haddana bani aadamka ayuu ka mid yahayo. Cabdullaahi wa rasuuluhu waa kan layidhi, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay. In badan buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sida dadku ay u cadhoon karaan inuu u cadhoonayo, sida dadku ay wax u hilmaami karaan inuu u hilmaamayo, waxyaabaha bani aadamka khilqadiisa iyo abuurkiisa ah inuusan ka duwanayn: cadhada, gaajada, rafaadka, hilmaanka, bani aadam buu ka yahay. Laakiin arrimahaasoo dhani ma saameynayaan waxyiga, waxyiga ma saameynayaan iyo rasuulnimada. Laakiin inuu wax iibsado, inuu wax diido, inuu reer yeesho, inuu cadhoodo, inuu wax hilmaamo, in wax laga daynsado, isaguna wax daynsado, bashar buu ka yahay. Wixii marka khilqadaas bani aadamka xidhiidh la leh hadday ka mid noqoto intuu cadhoodo inuu qof wax ku tuuro, sida habaarka oo kale, laakiin qofkaasi uusan ahayn qof mutaystay arrinkaasuu, nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu og yahay ayuu Ilaahay weydiisanayaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahay oo bashar baanahay, hadday dhacdo inaan qof arrintaas u gudbiyo, isaguna qofkii agtaada ka mudnaa uusan ahayn, Ilaahay oo khayr ugu badal. Naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jirtay ayay ka mid tahay. Baabu taxriimi alkadib, beenta in la xarimay, wa bayaani maa yubaaxu minhu, iyo in la caddeeyo waxa beentaas ka bannaan. Beentu asal ahaan waa xaaraan, laakiin wax been u eg oo daahirka marka la fiiriyo been noqonaya oo la bannaynaya buu keenayaa, sababta loo bannaynayana wuu keenaya. Intaas hadda kitaabka aan akhrinayno waxaynu soo maraynaa waxyaabo badan oo la leeyahay waxaasi xaaraan wey.
Oo naar baa lagu mudanaya, cadho Ilaahay baa lagu mudanaya, diin xumaa lagu mudanaya. Waxaa kaloon intaa arkaynaa waxyaabo badan oo la ammaanayo oo la leeyahay waxaa haddii la sameeyo islaamnimadaa ku xoogaysanaysa, qofka diintiisaa ku quwoobaysa, raalli ahaanshihii Ilaahay buu ka helaya, aakhiro jannuu ka helaya. Haddana markaad fiiriso waxa bulshada ka muuqda, waxaa isweydiinaysaa waxaan la sheegayo oo la leeyahay waxaa ha la joojiyana wax badan baa socda, waxaa ha la sameeyana wax badan baa laga tegaya oon la samaynaynin. Waa su-aal u baahan in lasoo bandhigo oo maxaa sababay, maxaa ugu wacan la yidhaahdo wey, oo qof walbana isweydiiyo, bulsho walba isweydiiso, wax badanna laga wada hadlo oo kulamo laga qabto. Hadda marka wuxuu yidhi beenta in la xarimay iyo hadday jirto wax laga baneeyey iyo sababtii loo baneeyey. 1674, xadiidu Ummi Kalthuum binti Cuqba radia allahu tacaala canha annaha samicat rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo labay maqashay: laysa alkadaabu, ninka beenaalihii ma aha, oo beenaalo lama odhan karo, alladii midkii yuslixu islaaxinaya oo wanaajinaya bayna annaasi dadka dhexdooda. Been buu usii maraya oo laba qolo oo wax ka dhexeeyaan, ama laba qofoo wax ka dhexeeyaan, ama laba qof oo qaraabo, ama laba qof oo darisa, ayuu wuxuu u adeegsanayaa sida qeybta soo socota ay sheegayso inuu hadal u kala qaado si uu dhexdooda islaax u dhigo. Muxuu samaynayaa? Fayanmii, wuxuu faafinayaa, khayran, khayr buu faafinayaayoo dhexdooda dhigaya. Aw amase yaquulu, wuxuu odhanayaa, khayran, khayr buu ku odhanaya. Laba qof oo is haystaa wax ka dhexeeyaan buu maqlayaa, laba qabiiloo colaadi ka dhaxayso wuxuu rabaa inuu isu keeno, laba shirkadooda wax ka dhexeeyaan, laba qof oo kala taagan dhexdooduu rabaa inuu islaaxiyo, laakiin wuxuu usii marayaa hadal markaas ay dhici karto sida daahirka ah in been loo qaato. Maxaa ka mid ah? Intuu u tagu odhanayaa: wallaahi waxaan arkay ninkii hebel ahaa oo murugaysan oo ka walwalaya sida aada u kala maqantihiin. Ninkan kalena wuu u tegayaa, intii in leeg buu ku odhanayaa isaga. Waana runtiis marka dhinac laga fiiriyo, dee qofka muslimka ah inuu qof kale oo muslim oo isyaqiineen ka go-ay, mararka qaarkood murugtu way kusoo dhacaysa. Waxaa laga yaabaa marka qof walba inuu is yidhaahdo: wallaahi ninkii hebel ah uu kuu jilcay oo uu kuu garaabay, dee iskala heshii. Wuu isu keenayaa marka, isu keenaya. Arrinkaas meelo kalena waan kusoo marnay, iyo marka qofku uu xaaskiisa la dhaqmayo iyo maxaanku idhaahdaa marka dagaalka muslimka iyo gaalada ka dhexeeya lagu jira iyo dhowr meelood dhowr jeer baa la tilmaamay inay maxaanku idhaha been wax u eg ay waxa weeye wanaag uu ka dhalanayo oo markaa sulxigaas lagu gaadhayo. Marka beentu asalkeeda waa xaaraan oo de baabka soo socda uu ku sheegaya, laakiin meelaha qaarkood waa lagu jilcin karaa. Baabu qubxi lkadibi, beenta foolxumideeda iyo qudhunsanideeda, wa xusni sidqi, iyo runta wanaageeda iyo sharafteeda, iyo wa fadlihi, fadli sidqi, runta fadliga ay leedahay iyo waxa lagu goosan doonaa hadhow. Xadiiska 1675, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: ina asidqa, runtu, yahdi, wuxuu ku toosiyaa qofka, ila albiri, wanaag oo dhan buu ku toosiya. Birigu waa ismun jaamicun likulli khayr, lilkhayri kullihi, khayr oo dhan baa hoos imanaya, runta xataa ka mida. Qofka hadduu runta laasimo, samo oo dhan ayuu ku toosaya. Wa ina albira, samafalkuna, Yahdi wuxuu qofka ku hanuuninayaa ila aljannati, jannadii xaggeeda. Oo qofka hadduu noqdo qof samo uun ka shaqeeya, cimrigiisu wuxuu ku gabagaboobayaa khayr. Hadduu khayr ku gabagaboobana, waddadii jannada ayuu ku dhintay. Wa ina arajula, qofkiina, layasduqu, waa run sheegayaa, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado Ilaahay agtiisa iyo dadka agtoodaba sidiiqan, run badane iyo runlow iyo run sheege. Oo meelaha riwaayadaha qaarkood waxay tilmaameen xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqan, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro hebel waa nin run badan. Wa ina alkadiba, beentuna, yahdi wuxuu ku toosinayaa qofka ila alfujuur, xadgudubki. Fujuurku waa cagsiga biriga, oo wax kasta oo shar ah ayaa ereygaa hoos tagaya. Oo qofka hadduu been caadaysto, waxyaabo badan buu banaysanayaa. Marka dambe wuxuu noqonayaa qof shar uun ka shaqeeya oo wax walba beenta usii mara. Wa ina alfujuura, fujuurkuna, yahdii qofka wuxuu u toosinayaa uu ku hanuuninayaa ila annaari, waddadii naartuu ku riday. Wa ina arajula, ninkiina, layakdibu, waa been sheegayaa oo been buu wadayaa, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, kadaaban, beenaale looga qoro. Marka wanaaggu qiimihiisu wuxuu muuqanayaa marka intaad joogtaysid, Ilaahayna uu kuu garab galo oo Ilaahay uu kuu qadaro adoo wanaaggii ku jira inay naftu kaa baxdo. Xumaanta in la joogteeyana dhibkeedu wuxuu muuqanayaa marka intaad xumaantii joogtaysay, adigoo xumaantii ku dhex jira, ajashaadii ay timaado. Qofkana waxaa lala soo bixinayaa, sida riwaayadda kale ay ahayd, wixii uu ku dhintay. Kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh. Qofku markuu dhimanayo wixii uu ku sugnaa ayaa qiyaamaha lala soo bixinaya. Marka way fool xun tahay in qofka khaatumadiisu ay ku gabagabowdo isagoo xumaan faraha kula jira. Waxaa ka qurux badan oo ka fiican oo ka faa'iido badan isagoo wanaag faraha kula jira oo wanaag ka shaqaynaya inay naftu ka baxdo oo cimrigiisii uu gabagaboobo. Laakiin maxay ku suurtoobaysaa labadooduba? Qofkaana wanaaggiibuu caadaysanayaa, wanaag buu ku gabagaboobaya. Qofkaana xumaantiibuu caadaysanayaa, xumaantiibuu marka cimrigiisii uu ku gabagaboobaya. Baabu fadli man yamliku nafsahu, fadliga uu leeyahay qofka naftiisa hananaya oo naftiisa ka adkaanaya cinda alghadabi, markuu cadhoodo. Cadhadu waa wax basharka ku beeran oo qofna ma dhihi karo weligay ma cadhoonayo. Nebigii baaba hadda laga hadlaya calayhi salaatu wasalaam oo lasoo tilmaamay. Waa cunsur iyo khuluq ku beeran bani aadamka. Bani aadamka keliya maahae, makhluuqaadka nafleyda ah oo dhan buu ku beeran yahay. Laakiin maxaa lagu kala duwanaanayaa oo fadliga la gelinaya? Dadku markay cadhoodaan qaarkoodna way iscelin karaan, qaarkoodna isma celin karaan. Qofka marka iscelin kara oo naftiisa toosinaya oo ugu yaraan aamusaya ama hadal fiican ku hadlaya, isagoo xataa gar naqsanaya oo shaygii diidan oo ka jawaabaya dhibka loo geystay, ayuu hadal fiican ku hadlaya ama dhinaca wanaagsan ka maraya. Haddii xataa uu ishanan waayo, wuxuu awoodayaa waxaan lagu sameeyey wax lamidahun inuu sameeyo. Waa dhowr martabo: inuu aamuso, inuu wixii lagu sameeyey uun sameeyo, iyo inuu waxaan lagu sameeyey ee ka cadhaysiiyey wanaag ku bedelo, sida Qur-aankuba tilmaamay. Fadli man yamliku nafsahu, qofka naftiisa hananaya oo celinaya oo milkinaya, cinda alghadabi, cadha markay timaado. Wa biayi shayin, shaygeebuuna yadhabu ku tagsiinayaa uu ku baxayaa alghadabu, cadhadii. Cadhadii maxay ku tegaysaa? Oo cadhada in la ilaaliyo Oo nafta la ilaaliyo, cadhadii loo hogaansamin oo cadhadii la iska baabi'iyo, waxyaabaha ay ku iman karta maxaa ka mid ah? Maxaa la isticmaali karaa oo la kaalmaysan karaa oo suurtagal ka dhigi kara markaad cadhootid inay cadhadii kaa baaba'do, inay cadhadii kaa baaba'do? Waa laba, maxaan ku idhaahdaa, laba qaybood buu isugu jiraa: fadliga uu leeyahay qofka naftiisa hananaya markuu cadhoodo, iyo say ku suurtoobaysaa adigoo cadhooday inaad cadhadii iska baabi'iso si aad qof caadiya oo si caadiya u dhaqmo u noqotid. Ila cadhada haddaad socodsiiso oo ay jidhkaaga ku sii jirto, adigana way ku dilaysaa, xadgudub inaad samaysana way dhici kartaa. Sidee ugu sahlan marka oo cadhada loogu hortagi karaa oo lagu baabi'in karaa markay kusoo gasho? Qofkii sidaas sameeyase fadligiisu muxuu yahay? 1676, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: laysa shadiidu. Tani waa fadligii, waxa lagu baabi'in karo uu inoo soo wadaa, laakiin fadligii buu ku hormaraya. Laysa shadiidu, ninka ad adag oo ninkarmeedka, inagu ninkarmeed baynu dhahnaa, ninkarmeedku ma aha, ninkarmeednimo laguma noqdo oo sida dadku ay moodayaan ma aha, bisurcati, lagdinta, in lagdinta la badiyo oo qofkaad isqabataanba aad dhulka dhigtid, qofkaa isku cadhootaanba aad ku boodidoo dhulka aada dhigtid, ninkaas ninkarmeed lama yidhaahdo, ninkarmeed lama yidhaahdo. Sababtaa qof walba inaad lagadid ood gacanta la gaadhid kagama rayn kartid. Marka ugu dambaysa qolaa kugu soo baxaysa, adiga dhulka ku dhigaysa, meesha ugu xun ku gaadhsiinaysa. Laakiin maxaa ninkarmeednimo la yidhaah? Inama ashadiidu, ninka aada adag oo ninkarmeed lagu sheegi karaa, alladii midkii weeye yamliku hanan kara oo celin kara nafsahu naftiisa cinda alghadabi, cadha markay timaado. Ninkaasaa shareecadu waxay u taqaanaa ninkarmeed, oo wax walbana ay u hagaagayaan. Waa lagu xadgudbayaa, waa candhuuftuu liqayaa, wuxuu ka fiirinayaa waqti uu garnaqsan karo inay ka dambayso. Xilligaas cadhadu ay istaagtay wuu caburinayaa. Markay xaaladuhu dhammaadaan yuu gar dhiganayaa. Marka iyadoo la degan yahay oo qof walba miyirkiisa leehay oo uu gar helayo ayuu, maxaanku idhaahda, waad xasuustaan baan filaya halkudhigii ah Soomaalidu ay faafisay oo ninkii laga sheegay waxa weeye: "Aniga weligay laygama gar helin." Say ku dhici kartaa inaan weligaa lagaa gar helin? "Intaan gartaba la tegin baan fiiriyaa," buu yidhi, "aniga in gartu xaggayga ay jiraysay iyo in kale. Aniga hadday xaggayga jirayso waan gar dhigtaa, geedka waan taga. Haddii waxa weeye aniga xaggayga aysan jirinna, qofka ay wax naga dhexeeyaan baan gaar ugu sheegaa, yidha: 'War adaa iga gardarane, adigaa iga garlehe, waan kaa garaabay.' Marka weligay lima arag," buu yidhi, "iyadoo aniga la iga gar helay." Wadamada caalamka ku nool oo caalamka inagula nool qaarkood markaad tegtid, waxaad ku arkaysaa dabeecado aada iyo aada cajiib u ah. Nin baa nin u imanaya, wuu ka duldhacaya, la dagaalaya, wuxuu rabo ku shubaya, siduu rabo ula hadlaya, wax kale kuma samaynayo, kor iyo hoosunbuu ka fiirinaya. Ninkii maantoo dhan daldalmayey tusaa yidhaahdo unbuu cidhbaha intuu ka bilaabo fiiro, uu madaxa ku geeyo, buu iskaga sii jeesanaya. Khalaas, wax bani aadam qayladiisa lagu xalliyo oo aamus ka xoog badan waa la waaya bani aadamka, gaal iyo muslim markaa waraysa. Wadamadaas marka ninka saas loo galay, isagaa gar dhiganaya, isagaa odhanaya: "Hebel wax walbaan ku sameeyey, markaasuu aniga kor iyo hoosiga fiiriyey." Garta marka xaggee loo ridaya? Waa dhimatay baa laleh, inaadan waxba ahayn buu ku tusay. Adoo nin weyna oo saasa oo hadli kara oo wanaag samayn kara inaad waxaa ku hadashid buu fahmay. Kabacdina meeshaad isdhigtay buu ku dhigay, ayuu ku dhigay. Marka shareecadu waagaas bay noo sheegtay.
Ayay noo sheegtay 1677. Tanna wuxuu sheegi doonaa xadiiska, wuxuu ku dari doonaa baabka qeybtii kale oo sidee ugu dhib yar oo cadhada lagu caburin karaa. Cadhadu asalkeeda xagey ka timaada? Inta badan shaydaan baa cariyo oo qofka hoos ka gujiya. Haddii shaydaan layska naaro oo Ilaahay lala kaashado, meesha uu ka baxaya. 1677, xadiidu Sulaymaan ibni Surad radia allahu tacaala canhu qaala: istabba, waxaa caraatamay oo iscaayey, waxaa iscaayay oo cay madaxa isu geliyey, rajulaani, laba nin, cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa bani aadam. Saxaabadu sidee bay u cadhoodeen iyo sidee wax isaga sheegeen iyo iyaga sharcigaaba lagu dejinayayba, axkaamta iyagaa lagu dejinayey, iyagu wax ka dhacayay, markaasaa iyagana la saxayay, innagana laynoo soo gudbinayay. Nebigii oo meesha fadhiya ayay isu miiseen. Wuxuu yidhi Sulaymaan: wanaxnu anaguna cindahu, nebiga agtiisa, juluusun aan fadhino buu yidhi, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hareerihiisa aan fadhino. Shib buu ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa axaduhumaa, midkoodna ya yasubu, uu caayayo, uu wax ka sheegayo, saaxibahu, saaxiibkiisu wax ka sheegay. Midbaa aada u cadhooday oo xataa riwaayadaha kale say sheegayeen waxa weeye xididadaani ay kaceen markuu wejiga guduutay kadib, muqdaban, isagoo cadho ay hadhaysay oo cadhaysan laga cadhaysay, qad ixmara, uu guduutay, uu casaaday, wajhu, wejigiis uu isbedelay. Nebigu saasuu u fiiriyey. Faqaala nabiyu sala alla alay wasalam, wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, kelimatan baan ogahay, low qaalahaa, hadduu odhan lahaa ninkaasi, ladahaba canhu maa yajidu, waxa ka cadhaysiiyey iyo waxa jidhkiisa ku sugan wuu ka tegi lahaa. Oo muxuu yahay? Low qaala, hadduu odhan lahaa, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, hadduu odhan lahaa, arrinkaas cadhadan way ka xasil lahayd, way ka degi lahayd. Nin baa maqlay oo hadalkii qaaday oo ninkii cadhaysnaa u gudbiyey hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen, lirajuli, ninkii cadhaysnaaba waxay ku yidhaahdeen: alaa tasmacu, miyaadan maqlayn, maa yaquulu nabiyu sala allahu alay wasalam, oo dhaxa nebigu soo jeediyey oo cadhadan kaa baabiinay soo maqashid? Oo muxuu yidhi? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhehbay buu nebigu ku leeyahay. Ninkii weli cadhadii way haysaa. Qaala, wuxuu yidhi: innii anigu markaan shaydaan iska caydhinayo, lastu bimajnuunin, miyaan waalahi buu yidhi anugu ma waale buu yidhi anugu. Waxaad ii sheegaysaan muxuu yahay? Weli cadhadii baa ku taagan, cadhadii baa ku taagan. Haddan meeshay naga khusaysaa waxa weeye, qofku markuu cadhoodo wuu burqanaya, waxaan laga filaynin iyo wax laga filayaba wuu ku qaylaya. Waxaan xasuustaa bilmunaasaba niman turub ciyaaraya oo dee turubka waad aragtay, midkan dabaka eriga la yidhaahdo, boqol iyo muxuu ahaa 44 xabo miyo ah, 36 iyo 36 iyo 36 iyo 36 bay u ciyaaraan. Marka niman ciyaaraya oo qaarkood laga reeyey, oo kuwii laga reeyey ay cadho waxa meelay geeyaan ay laayihiin, ayuuna u yimid oo markaasuu damcay inuu wacdiyo. Mid baa ku jeestay qoladii laga reeyay ka midoo markaasaa wuxuu ku yidhi: orod Ilaahay u sheeg buu ku yidhi waxaa sheegaysa. Marka wuu aamusay, tartiibtiisu u baxay iyo u baxay. Dadku markay cadhaysan yihiin macnaheedu ma aha in sidan dabeecaddoodu ay tahay. Xaaladan ay ku jiraan waa xaalad kulul wey, jidhkoodii baa kacay. Lalamana doodo markaas, lalamana gardhigto, lamana wacdiyo, faraha laga qaada. Haddaad wacdinaysid iyo haddaad la gardhiganaysidba wakti sii, daqiiqado sii, saacad sii, maalin sii, laba wakti sii. Laakiin markaas iyada ah, xataa ninka inagii soo marnay qeybaha qaarkood, ninka qaadiga ah maxkamadda markuu tago hadduu cadho dareemo waa inuu joojiyo maxkamadda garta, waa inuu joojiyo uu yidhaahdo maalin kale isu keenkeena, waa inuu yidhahdo.
Maxaa la diidayaa? Carada waxa lagu dhiso waxbaa ka qaldan, waxbaa qabyo ka ah. Sidaa darteed lalamana doodo, lalamana gardhigto, layskumana dayo in la qanciyo. Ma qancin kartid, ma qancin kartid. Marka waa naseexo aada iyo aada iyo aada u qiimo badan weyaan. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu intuu u yeedhay ma dhihin waryaa shaydaanka iska naar, laakiin wuxuu yihi wallaahi nimankaas ninkaas haddii uu acuudu billaahi min ashaytaan rajiim oo dhan lahaa wax badan bay u tari lahayd buu yidhi. Bal inuu ninku maqlo uu markaas dareemo arrintaa iyada. Baabu nahyi, in layska reebay, can darbi lwajhi, wejiga in la garaaco. Haddii aada xoolo kaxaynaysid iyo haddiiba ay dhacdo inaad qof isdagaashaan, meesha ay shareecadu ka hadlayso waa meel aada u fog weeyaan. Siday shareecadu inala rabto waa si aada u fog weeyaan. Habdhaqanka wanaagsan oo dhan ayaa qofka muslimka ah lala rabaa. Marka haddayba dhacdo inuu dagaal idin dhex maro, wejiga waa laga dheeraanaya. Si kale haddaad tabar haysid, xoolahana waa saasoo wejiga lagama garaaco. 1678, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: idaa qaatala axadukum, axadkiin markuu dagaalamayo, falyajtanib, ha ka dheeraado oo ha ka fogaado, ha iska jiro, alwajha, wejiga. Haddayba dhacdo inuu shaydaan isku kiinkiciyo adigii qofkii muslimka ah, wejiga maya. Hadday dhacdo inaad awlaadda tarbiyeyso, wejiga maya. Hadday dhacdo inaad xoolo dhaqaysid, wejiga maya. Cayda iyo afxumada iyo wejiga maya, intuuma bannaan. Baabu amri man mara, qof soo maray, bisilaaxin, hub la soo maray, fii masjidin, masjid dhexdiisa, aw suuqin, aw fii suuqin, suuqa la soo maray, aw gayrihimaa, ama masjidka iyo suuqa keyrkood la soo maray hub oo min almawaadici, meelihii ka mid ah, meelahaas aljaamica, kulminaysa, linnaasi, dadka kulminaysay, meelihii dadku ay ku kulmayeen oo dad kulanku uu maxaanku idhaahdaa dadku ay ku kulmayeen, masaajidda iyo suuqyada iyo meelaha kale ay dadku ku kulmaan, qofkii la soo mara wax hub la xidhiidha in la amrayo oo taladan loo soo jeedinayo an yumsika, inuu qabto, binisaalihaa, caaradeeda inuu qabto. Dee marka laga hadlayo waa fallaadh iyo gamuun iyo waran iyo seef iyo mindi iyobaa ugu xoog badnaa hubka waagaas. Hadda maxaa hubkii uu noqday? Qoryihii boobayaasha ahaa. Markaana dee waxaa la isfarayaa inaan xabadda gudaha la gelinin, in la xidho, waxaasaa la isfaraya. Hadday dhacdo in mindi iyo toori iyo warmo iyo waxyaaba noocaasa lala soo galana, qofku inuu afka hore ee caaradda oo waxgeysata inuu isagu gacanta ku qabto, hadday cid uun waxyeelaysa isaga inay waxyeesho. Meeshaasaa la gaadhsiiyey. 1679, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: mara rajulu, nin baa soo maray, fi lmasjidi, masjidka, wa macahu sihaamun, leebab iyo gamuuno iyo fallaadhuu watay, afka hore ka fiiqan. Faqaala lahu rasuulu llahi sala alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: amsik binisaalihaa, caaradeeda qaba buu ku yidhi. Afka hore ee wax muda adigu qaba buu ku yidhi, saa u qabo. Hadday cid uun mudayso adigaa kugu horeyso, dadka muslimiintaasi aysan u mudin buu ku yidhi. 1680, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala: idaa mara axadukum, axadkiin markuu soo maro, fii masjidina, masjidkayaga, aw fii suuqina, iyo suuqanaga markuu soo maro uu marayo, wa macahu nablun, nabli uu wato, fallaarta iyo gamuunka iyo leebka iyo wixii la mida, falyumsik calaa nisaaliha, caaradeeda hore iyo afka hore ha qabto, haddii uusan gal lahayn, uusan gal ku jirin. Aw qaala, wuxuu yidhi: falyaqbid, ha ku qabto, Bikafihi, calaacashiisa ha ku qabto oo ha ku ururiyo afkeeda. Aw ama an yusiiba, maxaa saas loo leeyahay? An yusiiba, inuu asiibo, diidma la diidayo, axadan, qof oo min almuslimiina ka mid ah, minhaa shay-un, inuu wax ka asiibo. Marka waa naxariistii bay ka mid tahay, dhimrintii bay ka mid tahay, kana xidhiidh buu la leeyahay. Aan ku darno baabu nahyi, in layska reebay, can ilishaarati, fiiqidii laysku fiiqayo oo laysku taagayo oo laysku sii jeedinayay, bisilaaxi, hubkii, ilaa muslimin, muslim xaggiisa loo jeedinayay. Maxaad malaynaysaa hadda haddii shareecadu ay tidhaahdo qofka qori iyo mindi iyo toori iyo xaggiisa uma fiiqi kartid? Hubka yaa loo haystaa marka? Yaa layskaga difaacaya? Xaalado adag wey dadka muslimiinta xaaladda ay ku jiraan, oo isu hub uruursanayaan oo ay hub isu wataan, qof walba uu hubaysan yahay, iyo waxay shareecadu ka hadlayso farqi baa u dhexeey. Haddii ay toori tahay, xagga afka looguma sii jeedin karo qofka, xataa marka loo dhiibay. Haddii qof toori ii dhiib ku yidhaahdo ama mindi ii dhiib ku yidhaahdo, waxa weeye afkaad qabanaysaa, xagga maxaanku idhaha qeybta dambe baad isaga u jeedinaysa suu qeybtaa dambe u qabsado. Inaad ula haliisho marka oo intaad dabada qabatay isagii lagaa celcelinayo, iyadu dee waa qofka xadkii uu ka baxay. In qori lagu sii jeediyana dee waxa ku xiga waa la yaqaana. 1681, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala alla alay wasalam annahu qaala: laa yushiiru, kuma maxaanku yidhaahdaa ee sii jeedinayo, xaggiisa uma sii jeedinayo, axadukum, axadkiin. Waa cibaaro aada u xeel dheer wey. Maba suurtooda bay ka dhigan tahay inuu ku fiiqo, uu ku sii jeediyo axadkiin calaa akhiihi, walaalkiis, bisilaaxi, hub. Hub inuu ku fiiqo, uu xaggiisa usii jeediyo, maba dhacaysaba leh, muslim kama suurtoodo. Fa innahu, isagu, laa yadrii, ma oga, lacalla shaytaana, shaydaankii, yansicu, inuu siibayo, fii yadihi, gacantiisa ka bixinayo, oo qofkan uu ku sii jeediyo uu ku fiiqay uu ku dhacayo marka. Oo haddii markaa dee qofkii wixii uu ku dhaco dhintana, maxaa dhacaya? Fayaqacu, markaa uu ku dhacayo, fii xufratin, god uu ku dhacayo oo min annaari, naartii ka mid, sababi dilka uu qofka dilay, isagoo marka aan uba qastin xataa inuu dilay, waxaa weeye uu halis ku galo oo markaa uu qofkii sabab ugu noqday inuu dilo, uu saas ku baxo. Marka walaalayaal, waxaasoo dhan waxaa suurto gelin kara inay dadku yeeshaan awood kala hagta, awood dowladeed iyo maamul mujtamacan ka shaqaynaya, xuquuqda u kala qaadaya, garta u qaadaya, dhibka ka celinaya, qof walba maxaanku idhaahdaa uu hoos tago unbay ku suurtoobaysaa wixii wanaagana in laysku qaabilo, wixii sharcana la kala joojiyo. Haddii aan dowlad la hoos joogin, dadku way sinaanayaan. Nin walba dabeecaddii ku jirtay iyo siduu u abuurnaa buu la soo baxaya, saasuu u dhaqmayaa. Marka saasuu u dhaqmaya. Maraaxisha qaarkood culimadii qofku shartiisii buu soo horumarinaya, wanaaggiisiina wuu kaysanayaayo, wuxuu is odhanayaa haddii wanaag lagugu ogaado amaa loo qaataa inaad tabar yar tahay oodan waxba ahayn. Mar walba shartuu soo horumarinaya, sababtaa wuxuu rumaysan yahay cid u dowladaynaysa oo dadka ka hor istaagaysa oo u dacwoonaya oo ka celinaysa inuusan jirin buu ogyahay. Ibnu Khalduun iyobaa arrintaa aada uga hadlay shu'uun ijtimaaciya. Waxa ugu waajibsan oo ugu fiican marka waa inay bulshadu leedahay meel qof walba markuu garta u dhiibto uu og yahay sida ay tahay inay u qaadayso. Bas marka isaguna wuxuu ogaanayaa isaga laftiisa in meesha la geynayo oo garta lagu soo rogayo buu ogyahay, wanaag buu ka shaqaynaya. Marka dii kale waa la sinaanaya.
Waa la sinaanayaa maaragta. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.